War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Baydhabo ka wada diyaargarowgiisii ugu dambeeyey uu doonayay duulaana ka dhana Axmed Madoobe inuu ku qaado magaalada Kismaayo. Duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diyaarinayo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dhammaanba bulshada ee xilligani qeybada kala duwan, isagoona tilmaamay inaysan reer Koonfur Galbeed oo keliya ku ekaan doonin in xilligani duula lagu qaado, iyo sidoo kalena uu tilmaamay cid kastoo isku caanadaadisay inay dowladda Soomaaliya tillaaba ka qaadi doonto. Saacad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Baydhabo uga sheegay inuusan Axmed Madoobe ku nabadgeli doonin magaalada Kismaayo iyo sidoo kale isku caanashubkii magaaladaasi dowladda Soomaaliya inay dhowaanay qaadi doonto tillaabo aad u xoogan. Haddaba diyaargarowga iyo sidoo kale kulamada xoogan, ciidamo aruuris aad u xoogan oo ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo sidoo kale guddi xilligani loo xil saaray ee duulaanka Axmed Madoobe waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona isaguna waxa uu yahay siyaasiyiintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garabsiiyey qabsashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba Koonfur Galbeed, rajo weyna ka qabay in mid kasta isagu noqon doono ninka ku guuleysan doona hogaaminta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale isaga in loo xuran doono inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed, oo xilligani waa ku baryey kadib markii gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu la soo baxay qorshe kale iyo sidoo kalena uu si cad ungabashalan ugu sheegay inaysan Baydhaba xilligani ka dhacayn doorasho, iyo sidoo kalena uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorasho ka dhacda Baydhabo inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Dalku waxa uu sheegay inuu aaday doorasho dadweyne, doorashada dadweynena ay qeybi ka noqon doonto Koonfur Galbeed. Arrinta ayaa xilligani noqotay mid iyagii waa ku barisiisay xilli ammaanka magaalada Baydhabo lagu wareejiyey, sidoo kalena gacanta loo geliyey saraakiil laga qaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu si weyn uga hortegayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay shaqaaqooyin ka sameeyeen magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo siyaasiyiintaas iyaguna ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, iyaguna doonaya inay ka falceliyaan go'aanka iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan, waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa kulamo la qaatay saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ayuu fagaaro uga sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya cid kasta ee sida Lafta Garan oo kale iyadu isdooratay, isu aragtay inay xilligan hogaamin karta dalka, isu aragtay inay xilligan iyadu tahay midda doorashadeeda qabsatay, ka madax bannaan dowladnimada Soomaaliya, tilaabo kastoo xilligan ee dowladda Soomaaliya ay bannaanka ka tahay qaaday inay gacanta ku dhigi doonaan. Madaxweynaha ayaa sheegay tilaabadii Lafta Garan lagu saaray mid lamid a inay dhici doonto dhowaan. Carabka ayuu ku dhuftay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa magaalada Kismaayo dowladdu ay gacanta kusoo dhigi doonto iyo sidoo kale dowladdu inay qaadi doonto tilaabooyin aad u xoogan. Marnaba madaxweynuhu ma qaranin in arrintaasi ay tahay mid xilligani gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani muuqanaya doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan si anaga Basharan uu sheegay inay xilligani qaadayaan tillaabooyin aad u xoogan. Inuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee maanta ay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya inay tahay. Madaxweynuhu sheegay dowladda dhexe wax aysan go'aamin in dalkani uusan ka socon doonin cid kastoo isku canashubtay, cid kastoo ka hor imaaday nidaamka federaalismka, cid kastoo iyadoo xilligani ka shaqaysay wax goonaan in gacanta dowladda Soomaaliya ay gaari doonto. Baydhabo kuma ekaan doonto, ayuu yiri, tillaabada xilligani dowladda Soomaaliya militari ay qaaday. Waxa uu sheegay maamul goboleedyo kaloo isku canashubay inay jiraan, kuwa xilligani rajo ka qaba inay isku canashubaan iyo sidoo kale kuwo kale oo dowladnimada Soomaaliya xilligani lagu kala laayahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya hanjabaad toos ayuu ka sheegay gudaha magaalada Baydhabo, isaguna sheegay cid kasta inay gacantooda gaari doonto iyo sidoo kale ciidana inaan fursad loo siin doonin inay gebi ahaanba ku hor yimaadaan dowladnimada Soomaaliya. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inay muuqatay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan u muuqdo nin gebi ahaanba doonaya wax kasta awood iyo sidoo kale xilligani maquunan inuu ku sameeyo, uuna doonaya sharciga inuu gacantiisa xilligani ku sameeyo. Tillaabooyinka xooggan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu qaaday iyo sidoo kale qorshaha madaxweynuhu xilligani go'aansaday ayaa lagu sheegay inay xilligani noqotay mid si weyn maanta daha uga qaada tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee muuqanaya, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan la tilmaamay tan inay ku noqotay mid xilligani gebi ahaanba madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa ay ugu qirteen tillaabada ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshaha weyn ay xilligan ay ku doonayaan inay ku weeraraan magaalada Kismaayo. Kilayuu madaxweynuhu kulamo la qaatay wuxuu si cad u sheegay dowladdu inay qaadi doonto tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya loogu hiilinayo, isagoona sheegay dhammaanba daruufaha iyo sidoo kale qorshayaasha la doonaya in gebi ahaanba lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid aan indhaha laga daawan doonin, dowladdu inay ku qasbanaan doonto qaadida tillaabooyin aad u xooggan iyo sidoo kale ilaalinta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta laga shaqeeyey in gebi ahaanba xilligan la burburiya inay tahay mid gebi ahaanba ay doonayaan inay si weyn usoo afjaraan, isaguna si aad madaxweynuhu hoosta uga xariiqay qaadista tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale kahortegidda qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligani muuqdaa inay tahay dowladdu inaysan gebi ahaanba xilligani aqbalin.
Waxaana si weyn madaxweynuhu hoosta uga xariiqay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani muuqanaysa dowladnimada Soomaaliyana xilligani la doonaya in si weyn loogu dulmiyo inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Saraakiisha ayuu faray diyaarin iyo sidoo kale diyaargarow aad u xoogan, abaabul xoogan oo magaalada Kismaayo ee xilligani ka dhana. Amarkeedana uu baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in xilligani la bilaabo qorshahan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in magaalada Baydhabo ay ka dhaceen kulamo aad u weyn. Kulamada waxaa ka mid ahaa wasiiradii iyo sidoo kale madaxweynihii dhammaanba dowladdii Soomaaliya oo xilligan ay ka guurtay magaalada Muqdisho tan iyo intii ay Kismaayo qabsatayna, tan iyo intii ay la wareegtay magaalada Baydhabona doonaysa inay Baydhabo ka hirgeliso qorshaha duulaanka Axmed Madoobe la tilmaamay halkaa xitaa in loogu yaray taliyihii ee nabad sugidda, midkii booliska inuu joogo, kii militariga inuu joogo, wasiirka gaashaandhigga inuu joogo iyo sidoo kale dhammaanba saraakiisha iyo weliba ciidamada kala duwan dowladda Soomaaliya xiriirkooda kala duwan. Labadaa waxaa xilligan la tilmaamaya inay u muuqato duulaan aad u weyn oo xoogan oo la doonayo in lagu qaado Axmed Madoobe. Isweydiintu waxay tahay, Axmed Madoobe ma hadda ayaa ugu horreysay duulaan ay ku qaado dowladda Soomaaliya? Sooma ahayn dowladdu midii ee ku jabtay Raas Kambooni, kabaha iyo sidoo kale qoryaha iyo weliba hubkii lagala haray, si weyna dowladda Soomaaliya ciidamadeedu fashil xoogan halkaasi uga raacay? Maxaa iska bedelay awooddii dowladda Soomaaliya? Qorshaha xilligana lagu weerarayo Kismaayo ma ka bedelan yahay kii hore? Maxayse tahay xilligani tallaabada muuqanaysa? Waa arrimaha isweydiinta mudan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya, iyadoona dhammaan arrimahaas ee dhan kasta marka laga eego ay si weyn xilligan u muuqanayaan arrimo waaweyn oo meesha yaallay, iyo sidoo kale in la tilmaamaya dhammaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yaallay inay noqdeen kuwa gebi ahaanba soo gabagabeeyey rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo maanta muuqata. Si kastaba ahaatee, maxaa xilligani ee keenaya qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka maanta la tilmaamaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu ku doonayo inuu si weyn ugu weeraro magaalada ee Kismaayo? Waxaa xilligani si weyn usoo baxaya dowladda Soomaaliya markii ay la wareegtay magaalada ee Baydhabo inay dhanka kale si weyn xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisiisu toosiyeen in maanta Kismaayana ay qabsan karaan, laakiin qorshaha iyo sidoo kale arrintu ay tahay in laba qolo xilligani cabsi xoogan ay ka muujinayaan. Waa kooxda duurka joogto muddooyinkii ugu dambeeyaba la tilmaamay sida xogo kala duwan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin mucaarada hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed dowladdu ku eedeeyeen in heshiisyo hoose la gashay, iyo sidoo kale dowladaha dariska Ethiopia iyadoo gacmaha ayay ka laabatay difaacidda Laftagareen, laakiin waxaan xilligani loo soonayn balse dowladda Kenya oo la tilmaamay iyadoo inay tahay midda gacanta ku haysa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Jubbaland intooda badan, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe badan oo kamid ah. Laakiin waxaa la ogeynay sida dowladda Kenya u aqbali doonto duulaanka dowladda Soomaaliya ee Kismaayo ka dhanka, iyadoo la ogsoon yahay Axmed inuu yahay saaxiibka kooxda dowladda Kenya. Tallaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee xilligani muuqanaysa, iyadoona ay si weyn xilligan u soo baxayaan arrimo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn banaanka u yaalay iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamaya inay noqdeen kuwa gebi ahaanba rajabel iyo sidoo kale qos weyn xilligani ku riday dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda in xilligan inay ka dhigeen mid aad uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladnimada Soomaaliya ayaana lagu sheegay inay xilligani tahay mid dowladda Soomaaliya ay doonayso, waa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisii, inay gebi ahaanba muquuniyaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono waxuu yahay mucaaradkii Koonfur Galbeed ee qabsaday magaalada ee Baydhabo ayaa la tilmaamaya si weyn ugu sahlay madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba ka takhaluso hogaamiyihii Koonfur Galbeed Laftagareen, xilliganana xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya laga soo magacaabo hogaamiye ku meel gaar u hogaamin doona Koonfur Galbeed waa Jibriil ayaa la tilmaamaya in iyagii waa ku beriyey kadib markii la tilmaamay laba jeerba in madaxweyne Xasan uu si toosa ugu sheegay in dantii ee lagalaxa laga gaaray. Waa midoo markii koowaade waxay sugayeen in iyagu ay noqon doonaan kuwa hogaamin doona Koonfur Galbeed. Soo magacaabista Jibriil ayaa la tilmaamay qaarkood inay gebi ahaanba kusgoysay, sidoo kalena u caddaatay inaysan jirin cid xilligani ku hadlaysanaysa hogaaminta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa markii haddana Jibriil lasoo magacaabay inay qaarkood quusteen, halka ee dhinaca kalena la sheegayo arrinta marka laga soo tago in sidoo kale ee xilligan ay jirto arrin kale oo weyn oo la xiriirata inay qorshuhu uu yahay in dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabtay arrin kale oo weyn oo la xiriirata inay xilligani ka shaqaynayso arrin kale oo la tilmaamaya in iyaduna muuqato in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay doonayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xilligani doorashadiisa aan la qaban, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed inuu madaxweyne Xasan si aan gabasho lahayn kooxdan ugu sheegay xilligan inaan la dhisayn, inaysan doorasho ka dhacin deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay Koonfur Galbeed doorashadeeda inay dhici doonto dowladda Soomaaliya kadib, iyo sidoo kale dalka markii doorashada guud ay ka dhacdo, doorashada guud xilligani inay ka qayb qaataan ay qasabta. Shaqadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale ayaa rajo weyne ka qabay hogaaminta Koonfur Galbeed, balse waxaa la tilmaamay dhammaantood inuu waa ku bariyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo uu sheegay dowladnimada Soomaaliya inaysan xilligani ahayn shakhsi walba sida isagu doonayay loo yeelo. Siyaasiyiintii Laftagareen la dagaalay qabsashada dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed saalay ayaa gebi ahaanba xilligani.
Muddo kuwa gudaha magaalada Baydhabo qaarkood ayaa loogu hanjabay haddii ay isku dayaan tallaabooyin xilligani ka dhana dowladda Soomaaliya in tallaabo laga qaadi doono, inaan la aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale xeer kasta oo maanta ay ka shaqaynayaan oo lagu sheegay inuu noqon karo mid ay xilligani ku mutaysan karaan gacanta dowladda Soomaaliya oo gaartay iyo sidoo kale sharciga la horgeeyay intaba. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa durba bilaabay in xubnahaasi handadan iyo sidoo kale in tallaabooyin culus xilligani loo jeediyo, waana arrimaha xilligani muuqanaya. Sidoo kale tallaabooyinka xilligani durba banaanka yimid, iyadoona arrimahaas ay jiraan, ayaa dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya arrimo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin xilligani la xiriira kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani ku noqon kara dowladnimada. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaysay inay si weyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay in qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqeynaysa intaba ay noqdeen kuwa gebi ahaanba rajadeedu xilligan ay noqotay mid uga sii dartay, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan tallaabooyin iyo sidoo kale hanaan xilligani la xiriira tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha muuqda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadla ayaana xilligan hoosta ka xariiqaya in maanta dowladda Madaxweyne Xasan ay muuqato in afka ciidda loo daray iyo sidoo kale in gebi ahaanba la tilmaamay inay dowladdu mucaaradku muddooyinkii ugu dambeeyey ku hayeen qorshaal waaweyn, balse siyaasiyiintii Koonfur Galbeed mucaaradkii ka heliyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed meesha ka saaray rajadooda iyo sidoo kale qorshahoodu ahayd waxaad hogaamin doontaa maamulka Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed ee ku dhiirigelinayay xilal ballanqaadaya, sidoo kalena sheegaya mid kasta in isagu uu noqon doono ninka hogaamin doona. Tallaabada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu u adeegsadeen siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayaana noqotay mid gebi ahaanba xilligani qoos iyo sidoo kale wejigabax ku noqotay ee xilligani siyaasiyiintii, kadib markii siyaasi kasta dhabarka laga taabtay si Laftagareen meesha looga saaro. Markii Laftagareen meesha laga saarayna, Jibriil oo isagu deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland lala yimid, iyagana loo sheegay inay u hoggaansamaan hogaamiyaha xilligani kumeel gaarka ee magacaabista ra-iisul wasaaraha ku jooga magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaa maalmo ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna si weyn xilligani madaxweynuhu uga shaqeynaya sidii magaalada Baydhabo xilligani ay u noqon lahayd mid dowladda Soomaaliya awoodeeda leedahay. Dowladda Itoobiya heshiise ayaa lala galay in ciidamada dowladda Soomaaliya cid kastoo ku hormaada ay tallaabo ka qaadaan. Saraakiil laga qaaday magaalada Muqdisho ayaana si buuxda loogu wareejiyey ammaanka magaalada Baydhabo. Ma jirto cid xilligani ka mid a siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo shaqaaqo, iskoorimaad iyo sidoo kale tallaabooyin xilligan ee dowladda Soomaaliya ka dhana ka samayn karta magaalada Baydhabo. Cid walbana hanjabaad ayaa loo jeediyey. Sheekh Aadan Madoobena xilligani waxaa loo sheegay inuu yahay oday, xilliganina waxaa soconaya indhaha uu ka daawado dowladda Soomaaliya inuu qiimi ka yahay, laakiin qorshahan uusan hayn mid uu xilligan isku dayi karin inuu sulusa ku sameeyo. Inta ayaan ku sameynay dhamayntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe waxaysan.